Maamulka gobolka Sool ayaa ku dhawaaqay guddiga ka hortaga xanuunka shuban biyoodka, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Mawlid Ismaaciil Haradigeed.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta looga dhawaaqay guddi ka hortegaya xanuunka shubanbiyoodka. Kulan ballaadhan oo shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Diriir, ayna kasoo qayb galeen guddiga taakuleynta abaarta gobolka Sool, hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka iyo maamulka iyo shaqaalaha caafimaadka gobolka, ayaa ujeedka kulankani waxa uu ahaa sidii loo dardargelin lahaa.
Waxaa shir ka dhacay xarunta maamulka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, shirkaasoo ku saabsanaa howlaha dardargelinka nadaafadda guud ee gobolka iyo weliba deegaanadii ka tirsanaa gobolka Sool oo uu ka dhacay shubanbiyoodku. Runtii Ilaah baa mahad leh. Waxaan anagoo wasaaradda caafimaadka, guddiga wasaaradda caafimaadka socdaan, guddoomiyaha ka codsanay in la sameeyo kulan lagaga hortegayo nadaafad xumada magaalada iyo xog waraysi ku saabsan bal xaramihii dadkii jiifay waxay ku sugan yihiin saaka oo ay bishu tahay 6, iyo qodob saddexaad noo raaca ahaa in la daweeyo biyaha soo gelaya oo ay maamul gobolka ka xanimeen si looga baqay cabsi cudurka shubanbiyoodka.
Kulankan runtii waa kulan aad iyo aad u muhiim ayuu ahaa, wuxuuna ku salaysnaa wa amruhum shuuraa baynahum, dadka muslimiintu inay tashadaan arrimaha caamka ah ee ummadda dhex yaalla ee qof kastaa khuseynaya. Waxaa ka mid ah caafimaadka. Runtii maadaama gobolka meelo ka mida uu xanuunkan shubanbiyoodku uu ka bilowday, dadna ay ku dhinteen, gurmad fara badanna laga sameeyey, arrintaasoo ay iska kaashadeen dhammaan runtii waxyaha magaalada oo dhan gobolka.
Kulan lagaga hadlayo bal sidii loo dardargelin lahaa xaaladda maanta taagan ka hortaga shuban biyoodka. Ka wax walba ka hortaga ka wanaagsan marka daweynta la eego. Haddaan nahay qaybta wacyigelinta gobolka, hawsha hore way noogu socotay wacyigelinta muddo wiig ah ayaa hadeer waxaan wadnay wacyigelin. Waxaan maranay anagoo ka iskaashanana qolyaha maxadka caafimaadka ama iskuulka caafimaadka, anagoo maranay magaalada gudaheeda.
Gobolka Sool Cabdi Khayre Dire oo ugu dambeyntii kulankan ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey guddigan.
Halkan saaka waxaa ka dhacay shir aan u arko inuu yahay shir aad iyo aad u qiimo badan, lagagana hadlayey sidii loo dardargelin lahaa nadaafadda guud ee gobolka iyo deegaanka, maadaama lagu jiro xilli roobaad, maadaama gobolkan qaybo ka mid ah ama tuulooyin ka midna uu ku dhacay xanuunka shuban biyoodkaha, gobolada deriskaana uu ka jiro, inkastoo hoosu dhac weyn arrintaasi mataqaana ay ku timi dadaal fara badan oo la sameeyey. Kadibna waxaanu isugu keennay halkan wasaaraddii caafimaadka ee gobolka, hay-adihii gobolka deganaa, hadday ay yihiin international iyo hadday yihiin mataqaanaa hay-adihii NGO-yada, local NGOska, bahda saxaafadda, maamulka gobolka heer gobol iyo heer degmo, isuduwayaasha ay qusaysay hawshan iyada ahayd. Dood dheer iyo falaqayn fara badan iyo wax istusaalayn waxaa halkaa ka soo baxday in hawsha nabadgelyo nadaafadda deegaanka iyo dadku ay tahay maanta priority koowaad in la siiyo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, si loo xakameeyo xanuunkan shubanbiyoodka ee hadda gobolka meelo ka mida, tuulooyin ka midana ka jira. Marka waxaanu sameynay guddiyo, saddex guddi oo shaqayn doona oo aanu ka soo xulnay hay-adaha, wasaaradda caafimaadka, guddigii taakuleynta abaaraha heer gobol, midoogii dhallinyarada qayb ka mid a, guddi kale oo dhalinyaro iyaguna aada u shaqeeyey oo iyaguna mataqaana wax badan ka qabtay hawshan iyada.
Mawli Ismaaciil Haradiga ee Somali News TV, Laascaanood.